Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayey ayaa shalay ka dhoofay magaalada Hargeysa. Sawir la'aanta, arag la'aanta, hadalhayn la'aanta aan lahayn madaxweynihii Somaliland waxay shaki gelisay shacabka dadka Somaliland. Ninba halkii uu ula dhaqaaqay ayuu ula dhaqaaqay. Qaar baa yidhi ma wuxuu raacay safarsamo, qaar baa yidhi ma Ceerigaabu ku socdo wuxuu raacay bari iyo galbeed, qaar baa yidhi ninka malaha Xasan Sheekh baaba afduuba diyaaraddan meesha inoo timi sirdoonku ma ogeyn, qaar baa yidhi muxuu cidi kamay horreynoo horta qalad bay ahayd in wasiirka arrimaha dibadda uu sii raaca madaxweynuhu, brotokol ahaan waa qalad. Toddobaad inuu ka sii horreeyo, waxa laga wada hadlaya sii habeeyo, isagu ka hor yimaaduu soo dhoweeyo oo uu wax sii diyaariyo weeye. Hadduu isagiiba rakaab yahay uu madaxweynaha kursiga ka dambeeya fadhiyo, maxay wada qabanayaan? Wasiirka madaxtooyada muxuu ka doonay Dubay? Qadar muxuu doonayaa meesha? Ma waan soo arkay iyo diyaarad baan raacay baynu doorannay, mise dowlad shaqaynaysa oo ilbaxaynu doorannay? Waxa muuqata xisbiga Waddani in dowladdiisu ay dowlad badowa tahay oo maanta wax walba ugu horreeyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu idin xusay, wuu idin soo saaray, laakiin tiimka uu xushay ayaa ahayn tiim ka saari kara xaaladda madaxweynuhu uu ku jiro. Madaxweynuhu safarrada kuma cusba, intaasoo jeer iyo intaasoo jeer oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, intaasoo jeer iyo intaasoo jeer oo guddoomiyaha Waddani ahaa buu dhoofi jiray. Ma odhan karo diyaarad khalad u raaco Xamar ka degtay, ma odhan karo diyaarad hoose Ismaaciil Cumar Geelle u soo diray baa hoos kala degtay. Waxaan odhan karaa hab maamul ahaanta, hab maamuus ahaanta brotokoolka wasaaradda arrimaha dibadda uu u magacowday, ninka u magacowday wuu ku faylgaroobay. Wax jidhana maaha inuu la sii socda dhaciro, ceeb bay ku tahay. Cabdiraxmaan Beyle wax alla wuxuu ka doonaa waa qalad. Wasiirka maaliyaddu wuxuu ka doonaa Dubay waa qalad. Madaxweynaha iyo xogayntiisa ina Ciidle iyo marwada la geray inta kale waa qalad. Run baan isku sheegnaa mise been? Taliyaha labisan ee diyaaradda fuulay waa bilaa brotokool. Wuxuu saldhig buu tegayaa New Hargeysa, kabtan baabuu isku sii nabaa, markaasuu sii fuulayaa. Maan dal la tegayn maamulo oo security leh oo soo dhoweyn leh. Hab maamuuska shalay madaxweynuhu ku baxay qalad buu ahaa. Markaan sidaa leenahay ma aha xisbigii Waddani oo aan dhaleecaynano, ma jiro olola socdo oo madaxweynaha lagaga hortegayo, laakiin sharaftiisaanu jecel lahay. Ninka u haysta in Habar Yunis laga hadlayo, ninka u haysta in xisbiga Waddani laga hadlayo xalay dadka ku xagxaganaya, ninka u haysta waxaan inuu dacaayad yahay ma aha. Dadku madaxweynahoodii halkuu ku dambeeyey, halkuu maray ayay doondoonayaan. Maanta ma xisbiga Waddani buu haystaa? Maxaana daba dhigay? Mise qabyaalad baa lagu haystaa? Ninka dee waa madaxweynaad tidhaahdeenoo qasrigii madaxweynaha dejiseene, ka hadha oo faallada dadka u daaya, madaxweynahooday doondoonayaan. Haddaad ka gubataan shaararka kala dhaadheer, haddaad ka gubataan habqankay u socdaan wafdigu, haddaad ka gubataan kabtanada iska fuule meesha halkee la tegaya? Ma qudhacdheerba ma xaggee la tegay? Horta manay Dubay ahayn. War waxaa loo baahan yahay madaxweyne barotokoolkaaga inaad hagaajiso. Wasiirka daakhiligu wuu faylgaroobay, wasiirka arrimaha dibaddu, wasiirkaaga arrimaha dibaddu wuu faylgaroobay. Waxaana muuqatay inaanu iska daa dibadda Boorama ka warahayn. Madaxweyne, haddii aad istidhi dadkii kula soo dadaalay magmagacow, dee inaad ninba ninkuu ka ilbaxsanya magacowda bay ahayd. Dee Khadar waa laga ilbaxsanya, Ciidagalena waa daf. Rubbaa mise waa been? Wasiirkaan arrimaha dibadda haddaad Habar Carfaan siisay, Habar Carfaan wada mutacalimiin waa daf Boorama. Waa maxay sidani? Kabtaka ciidankeed kaxaysanayso ma qudhacdheer baad tegaysaa? Maanad waddan tegayn laydhaa Imaaraadka Carabta oo hore u maray oo muxuu ahaa hortaa la tegey oo dabadaa la tegey. Talada madaxweynaha aan siinano cidna ugama gabanayno.
Walaa barisaabcadaadka yara miskiinka ah, walaa muxuu ah ramaa xalan wada soconay doraadee ee muxuu ah barisaabka laga dhigay, walaa mid Gabilay jooga, walaa mid bor mid looga habranayo talada toosinta qaranka, wallaahi inanu jirin. Madaxweynaha iyagaan diidaynaa, madaxweynaha iyagaanu saxaynaa, madaxweynaha iyaga quruxdiisaan doonaynaa, marwada madaxweynaha quruxdeedaan doonaynaa, wafdiga Somaliland sharaftiisaan doonaynaa. Sidaasaanu ku daba soconnaa. Dacaayadna maaha, cayna maaha, qabyaaladna maaha, xisbina maaha. Dadkan baasha ulada ahaa ee daba ugaamaya xisbiga Waddani dhammaantood badow bay ahaayeen. Qof la qaatana ma lahayn, cadho ururta bay ahaayeen. Maanta iyagoo guulaystay oo madaxtooyadii jooga oo diyaaradii fulfuulaya ayay cudur iyo balaayo cuqdad qabaan, oo haddaad hadal qaaddo aad mooda in laga caayay aad qof moodaysaa. Waan madaxweynaha waa la faalaynayaa, safarkiisaa la faalaynayaa, heshiisku galaa la faalaynayaa, xagguu tegayaa la faalaynayaa. Masayr ummadeed buu sidaa, cid kaga tegaysaana ma jirto. Hadduuna khiyaameeyana meesha noo joogi maayo oo wallaahi. Siidhigii uu site ku ka daran intaanu ku afuufnano ka saar kiisu been buu ahaa. Marka madaxweynaha Somaliland, dadku madaxweynahay doonayaane ma doonayaan qabyaalad, mana doonayaan xisbi waddanay necab yihiin, mana doonayaan ashkhaasay necab yihiine. Madaxweynahoodii oo dhoofay bay doonayaan, halkuu ku degay, nabadqabkiisa, cidduu la shiray, sharafta lagu soo dhoweeyey, sharaf darrada ka dhacday, intuba way ku ilaashanayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillah waxaan odhan lahaa, adigu waxaad tahay nin diblomaasiya, dadkaagii kula soo dagaalamayna waad magacawday, laakiin midba midku ka daraabaad qaadatay, dib isugu noqo oo madaxweyne talada dadka qaado. Haddii kale cidlaa kule iyo daydagaa uun lagu daydayo. Weliba adduunyadu iminka waa budhcadoo sharci kama jira, waa lagu afduubayo, Xamar baa lagaa deji wallah. Haddaad u socon weydo hab oo sirdoonkaagu shaqayn waayo, oo hab brotokoolkaagu shaqayn waayo, oo wasiirkaaga daakhiligu shaqayn waayo, oo dad aqoon la aad xulo weydo, ilaahba igoog inta gabdad lagugu riday lagaa dejini Xamar. Fadhigaa fadhi uga noqo. Safarkaa koobaad ee madaxweynaha waa lagu fashilmay, wasiirka arrimaha dibadda wuu ku fashilmay, muxuu ahaa madaxweynuhu wuu ku fashilmay. In layswada raaco maaha, meel walba laysku raaco maaha. Sir qaran baa jirta, wax adigu lagu sheegi karaa jira. Maxaad ka wada kaxaysatay? Adiga iyo ina Ciidle iyo islaantaada mooye inta kale waan cambaaraynaya, anu waan ku celinayaa. Adiga iyo Cabdiqaadir Ciidle, nin aqoon-yahana oo ay ka muuqatay isaga aqoonta oo wax ceeba aan lahayn, iyo islaantaada sharafta leh mooye intii kale kula socotay waan cambaaraynana. Safarkaasina qalad buu ahaa. Wabilahi tawfiiq. Aadan Cabdi Ciidle, Radio Halgan, Hargeysa.